Taliska qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixiyey howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo oo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda ay ka sameynayeen magaalada Jowhar iyo tuulooyinka ku dhow dhow. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Jowhar inooga soo warama, Abuukar Maxamed Bacadle.
Taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Canjeex, ahna kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ka warbixiyey howlgallo maalmahani ciidamada qalabka sida ay ka wadeen gudaha degmada Jowhar iyo tuulooyinka ku dhow dhow. Taliyaha ayaa sheegay howlgalkanu in uu socdo weli, sina socon doono ilaa iyo dadka dambiilayaasha ay gacanta kaga soo dhigaan. Wuxuuna ka codsaday shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe in ay ciidamada la shaqeeyaan sidii ay horeyba ula shaqey jireen.
Howlgalladii maalmahan dhowaan la sameynayay, sidii dilkii taliyaha qaybta kasii hor, waxaa la dilay nin yani maaragtay u shaqeynaya gobolka Shabeellada Dhexe oo yani shaqaale ahay oo nin odayana ahay. Marka howlgalkiina wuxuu ku saabsan yahay arrimahaas. Wallaahi nin yahow, haddii aan kaaga hadlo arrin weli waa qabyo, tii dilkii taliyaha qaybta weli waa qabyo. Howlheelo guddi heer gobol ayaa loo saaray iyo heer qarana waxaa u saaray madaxweyne ku-xigeenka. Haddana annaga yani maaragtay kii hore oo u shaqeeyahaya maamulka gobolkani waa dadaan usoo qabanay, afar ruux, shan ruuxaan usoo qabanay. Marka waana u xiran yihiin dadkaasaan usoo qabanay. Ninka la yidhaaho ninka odaga ahaa lagu dilay magaalada, waxaan soo qabanay shan ruux. Shantii ruuxna waxaan u gudbinay hogaanka baaris dambiyada ee CID. Iyaga ayaa maaragtay kiiskooda ayaa halkaasa lagu dhamaystiraa. Wixii yani kulug lahaadane wax badanaan tuhmaynaahe waa maxkamada la horgeeyaa. Ciidan kulug lahaane waa lasii daynaa haddii la yidhaha, insha Allah. Howlgalka mid dhammaaha maahan inta ay dhibaataystayaasha iyo yani maarata dadka nabadiidka ay joogaan ma dhammaanayo, waana wadayna hawsha duu leeyahay, insha Allah.
Waxuu kaloo digniin u jeediyey dad uu sheegay maalmahani in ay keeneen hantidii qaranka amba dhulkii danta guud in ay boobaan.
Dadka reer Jowhar, ciidamada magaalada ka shaqeeya sida booliiska iyo nabad sugidda iyo militarigaba, siday ula shaqeyn jireen si lama jibaarano. Waxaa kaloo fursadan uga faa'iidaystaa, maalmaha waxaa badatay dhulboob. Dadka magaalada waxay samaynayaan dhulay boobayaan dadka Ilaahay qadartiisa dhulka Ilaahay ku dira. Waxaan uga soo jeedinayaa sida xabsiga iyo webiga iyo soonaha oo yani maaragtay danaha guuda oo ummadda loogu gargaarayo, cid allaale ciddii dhisata ama boobto ama boob ku samayso, tilaabo ayaa laga qaadaya, mana la arki karo.
Abukar Maxamed Bacadle, Raadiyaha TV Qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Dhexe,